Warkii maku soo gaadhay? Cashuurtii waa la xaraynayaa mar dhow. Haddaad gabadh dhallinyaro ah tahay oo caruurtu ay ka yaryar tahay, haddii aad waddanka ka shaqaysay, lacag baa laguu soo celin doonaa. Lacagtaa laguu soo celinayo ubadkaa ha ka khasaaraynin, meel wanaagsan u dhig, naftaadana meel wanaagsan u dhig lacagtaa. Islaamaha waayeelka ah ee dharka wareejiya ama intay telefoonada idiin soo diraan odhanaya "Kaale alaabta naga iibso", islaamahaasi waa islaamo smart ahoo caqli badan. Waxay ogyihiin in lacag cashuura dowladda kuu soo celinayso. Lacagtaadaas bay doonayaan inay kaa qaataan oo alaabta kaa iibiyaan. Waxaanoo dariica uma baahnid, waxaanoo cabaayada uma baahnid, waxaanoo qamaara uma baahnid. Waxaagii hore baa buuxa. Alaabtaadii hore iyo dharkaagii hore dhaqo, nadiifso, laalaabo, meel dhigo. Waxaan aanad u baahnayn inaad iibsato ha iibsanin. Anigoon islaamahana ganacsigooda ka hor imanaynin, hase yeeshee gabdhaha dhalinyarada ah lacagtooda sanad walba dadunbaa qaata. Xitaa caruurtooda meel uma dhigaan, naftooda ma siiyaan oo ma geliyaan, dad kala qaadanaya. Waay, waxaanoo cadara uma baahnid, waxaanoo uunsiya uma baahnid, soomaad garanin? In yar oo kugu filan baad iibsanaysaa sanadkii hal mar ama 6dii biloodba hal mar oo alaaba. Waxaan oo dhan uma baahnid. Lacagtaada yaan xaynka loo dhiganin oo islaamahan intay xaynka u dhigtaan aanay lacagtaada kaa qaadanin, halkaa ku khasaaroobin. Sanad dhan baa lacagtaa la sugaa, cashuurtaa laysu soo celinaya. Haddaad ilmo yaryar haysato, ku seexda oo kusoo toosa. Dumarka Soomaaliyeedow, gabdhaha dhalinyarada ah ee caruurta yaryar haysta ee wax dhalaya, islaamaha waayeelka ah ee dharka wareejinaya ee xaafadaha ugu imanaya gabdhaha ee ku khasbaya inay ka iibsadaan, waxay ogyihiin islaamahaasi lacagi inay kuusoo noqonayso sanadka bilowgiisa. Ku baraarugsanaada, ku baraarugsan. Waxaad u baahantay iibso, wixii aanad u baahnayn u sheeg, ha ka xishoonin islaamahan. Waxaad tidhaahdaa "Uma baahni iminka, hooyay, cadarkan kaa iibsan maayo, dharkan kaa iibsan maayo, uma baahni, waxayga horaa buuxadhi." Intaa odhan kari maysaan miya, habari? Si mayada barta, ma rabo barta, nooda barta, sanka idinka soo gelinayaan. Ya ku seexda oo kusoo toosa. Gabdhaha dhalinyarada ee caruurta yaryar haysta, naftiibay islaamuhu ku dhibeen, xaafadiibay kusoo gargaraacayaan habar yar. Meeshii ilmaha lagu ciyaarsinayay bay isu taagayaan, meeshii xawilaaday isu taagayaan, meel walba waxay doonayaan gabadhii caruur yar haysata inay wax ka iibiyaan. Gabdhahan yaryar xagee ka keenayaan lacagta? Sanad dhan baa la sugaya intaa yara soo noqonayse. Ma reerkanaa la geliyaa mise islaamaa la siiya xaynka loogu shubaa? No,